Bismillaahi raxmaan raxiim. Isi soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa ayaanloo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad waddanka ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: maxaa dhici lahaa haddii ay dadkii xalay madow ahaan lahaayeen? Madaxweynaha dooran ee Maraykanka oo ka hadlay cadaaladdarrada Maraykanka. Dadka Maraykanka oo sheegay in ay xalay daawadeen filimka Olympus Has Fallen oo run ah. Falcelinta Twitterka. Arrinta Sufyaan oo af kala yeelatay iyo dilka weriya lagu eedeynayo iyo jawaabtiisa, ma Sufyaan mise Taakeye? Xaraashka shidaalka Soomaaliya iyo halista la socota, warbixin xasaasiya ayaan idinkaga haynaa. Hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo weerar lagu dilay. Soomaalida Holland oo ka dhiidhisay meydka wiil Soomaali ah oo la gubi lahaa iyo go'aan laga gaaray. Iyo hindise muhiim ah oo ku saabsan tayeen deg deg ah oo ay u baahan tahay waxbarashada Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 8-da Janawari 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Aan ku bilaaba marka hore, madaxweynaha dooran ee Maraykanka ee Joe Biden ayaa cambaareeyey hay-aadka sharci oogista uu ku dhaliilay inaysan isku si ula dhaqmin dadka dembiyada gelaya, isagoo ka hadlayey kooxdii caddaanka ahayd ee ku qamaamtay caasimadda Maraykanka. Qof ii sheegi kara ma jira in haddii ay dadkaasi ahaan lahaayeen kooxda madowga ah ee Black Lives Matter aan loola dhaqmi lahayn si aad iyo weliba aad uga gedisan sida loola dhaqmay tuugadii ku qamaamtay Capitol Hill, ayuu ku dooday Biden oo ka hadlayey munaasabadda uu ku magacaabay Merrick Garland oo noqonaya xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka. Waannu wada ognahay inay taasi run tahay, lamana aqbali karo, lamana aqbali kare gebi ahaanba. Dadka Maraykankuna si cad ayay uga jeedaan cadaalad darrada aan loo sinayn, ayuu raaciyey. Saxaafadda Maraykanka iyo tan caalamka ayaa ilaa iyo xalay waxa ay isbarbardhig ku samaynayeen sida loola dhaqmay dadkii madowga ahaa ee ka dhiidhinayay dilkii dad badan oo madow ah oo iyaga oo aan dhaafin xayndaabkii ay u dhigeen ciidanka ammaanka, misna loogu yeeray xitaa milatariga Maraykanka, halka ay ciidanka ammaanku xalay ka hor leexdeen kooxdii ku xoontay aqalka Maraykanka, qaarna la sheegay in ay selfiya la gelayeen. Waa tahay, bal markaana taageerayaasha madaxweyne Trump ayaa ku qamaamay dhismaha aqalka Kongareska ee Capitol Hill ee Washington DC, halkaas oo ay kulan wadajir ah ku lahaayeen labada aqal ee wakiilada iyo Senadka oo sugi lahaa saxnimada doorashada Joe Biden. Arrintan ayaa dadka qaarkood xasuusisay filim ka mid ah kuwa Maraykanka oo la yidhaahdo Olympus Has Fallen. Olympus Has Fallen waa filim uu Hollywoodka soo saaray 2013-kii, kaasoo uu sameeyey Antoine Fuqua, waxa uuna ku saabsan yahay duulaan lama filaan ah oo ay North Korea ku qaadayso Aqalka Cad ee uu dego Maraykanka. Waxaase weerarka fashilinaya wakiil horay uga tirsanaa hay-adda US Secret Service, kaasoo uu matalayo Gerard Butler, kaasoo badbaadinaya madaxweynaha Maraykanka, sida uu filimka u dhigan yahay. Waa tahay, bal markaana waa kuma ninkan maalmahan ku badnaa baraha bulshada, Sufyaan Misataakeye? Baryahan waxaa la hadalhayay ninkan muuqaalka ee ka muuqda oo soo bandhigay laba muuqaal oo dood iyo sheeko u badnaa. Ugu horrayn waxa uu soo muuqday isagoo afar gabdhood oo ku sheegay in ay xaasaskiisa yihiin ay garbaha ka taagan yihiin, waxa ayna bulshada ay la wadaageen nolosha qaaska ee qoyskooda. Mar labaad ayuu haddana soo muuqday isagoo ku doodaya in calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu yahay mid shayddaanka lagu caabudo. Ku dheeraan maya waxa uu sheegay ee waxaa xiise gaar ah yeelatay markii dadku ay ku mashquuleen qofka uu yahay ninkan. Weriyaal asxaabta ah ayaa tilmaamay inuu yahay ninkan weriye hore oo Maxamed Taakeye loo yaqaanay, kaasoo magicii iska beddelay. Wariyaasha bulshada la wadaagay sheekadan waxaa ka mid ahaa Cabdicasiis Afrika oo sheegay inuu yahay ninkani Taakeye oo lagu tuhmayo dilka weriyaal dhowr ah. Sufyaan waxa uu isku dayey inuu sheekada iska jeediyo, waana uu beeniyey inuu yahay dilaagaasi, waxaana uu ku dooday markii uu dilku dhacayay oo ahayd 1991-kii inuu ahaa cunug yar, balse marnaba ma aanu beenin mana qiran inuu yahay Taakeye. Haddaba si aan sheekadan u hubsado ayaan la xidhiiray wariyaashii hore ee 1990-kii ilaa 1991-kii ee ka shaqaynayay Radio Muqdisho, qaarkood oo aan weydiiyey in ay ninkan aqoon karaan. Waxa ayna isku raaceen inuu yahay Taakeye oo ay ku tuhmayaan in ay gacantiisa ku baxeen saaxiibadoodii shaqawadaagga ahaa.
Sufyaan ayaa dhanka kale wax laga weydiiyey arrintan uu eedeeda iska fogeeyey, warar badan oo qaarna isdhaafsan yihiin ayuuna sheegay. Waataa dhanka kaleetana, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee dhinaca dhaqaalaha ku takhasusay ee Profesor Yaxye Caamir ayaa sheegay inuu og yahay in shidaalka Soomaaliya uu khatar ku jiro. Waxa uuna yidhi: "Maanta aniga oo xanuunsan ayaa gurigan ka baxay, waxaana mar kale la kulmay waddadii aan magaalada ku aadi jiray oo xidhan. Sabab waxaa la sugayey in ay yimaadaan magaalada saddex madaxweyne maamul goboleed. Waxaa kaloo la sugayay laba dayuuradood oo siday madaxda shirkada lala siixan lahaa heshiis shidaal." Waana sida uu hadalka u dhigay. Waxaa la diyaariyey qolkii wax lagu siixi lahaa. Waxaa heshiiskaasi lala siixanayay shirkadaha kale ah Liberty iyo Coastline oo ah Exxon Oil Gas. Shirkadihii kale ee caalamka ee waaweynaa waa ay diideen in ay ka qayb galaan heshiiskaasi xaraashka shidaalka ah. Waxaa la filayey in shirkadda yar oo aan aad loo aqoonsanayn inuu saxiixo Master Lani Franks oo ah Liberty Petroleum, ahna madaxa iyo weliba ee aasaasaha shirkadda. Master Lani waxa uu ka shaqayn jiray ee qalab lagu qodo ceelasha oo qoyskiisu ay ku lahaayeen New Mexico ee ku taalla USA, isaga oo ahaa 16 sana jir, iyo walaalkii ka weyn Master Trent Frank oo ahaa 17 jir, kadibna u bedelay shirkad ka shaqayso galbeedka iyo weliba bartamaha gobolka Texas sanadkii 1980-kii. Kadibna waxa ay isu bedeleen shirkad gaaska ka sahmisa gobollada Oklahoma, Texas, New Mexico, Utah, Colorado iyo Kentucky. Kadibna waxa ay u sii bedeleen shirkadan cusub ee Liberty sanadkii 1999-kii, oo markaasi kadib bilowday in ay ka shaqayso meelaha ay ka baxsan Maraykanka, gaar ahaana Africa, oo ay ka shaqaysteen lacag dhan 1.4 bilyan oo dollar. Waxaa la leeyahay maanta waxaa loo seexay Libertina saddex baloog oo shidaal, inkastoo dib loo dhigay dhammaystirka heshiiska ilaa maalin kale. Sida la leeyahay, hogaamiyihii goboleedka Hirshabeelle ayaan weli soo gaarin magaalada. Waxaa la sheegay in shirkadda Liberty ay bixisay lacag dhan 120 milyan oo dollar oo ay toos ugu shubayso Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Taasi waa brobagandada ama been saxiixayaashu ay samaynayaan si dadka loogu dhigo in dowladdu ay heshay lacag badan oo ay doorasho ku gasho. Laakiin waxaa jira lacag yar oo bonus ah oo ay siyaasiyiinta Soomaalida la siinayo, taasoo ah halkii block 2 milyan ilaa iyo 3 milyan. Waxaa la leeyahay lix block ayaa la iibiyey oo ah 12 milyan oo dollar oo ay qaybsanayaan siyaasiyiinta Soomaalidu, kuwaas oo ay ka mid yihiin lixda agaasime shidaal ee SBA oo ka kala socda lix maamul oo kale ah gobolka Banaadir, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Somaliland. Waxaa kale oo xaraashka door muhiim ah ku leh senator Soomaaliya oo ka soo jeeda gobolka Galmudug iyo weliba mas'uuliyiin kale oo isla gobolka ah. Heshiiskan madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaan ku faraxsanayn, bacdama maamulka hadda iyo weliba kan mustaqbalka shidaalkan oo dhan howlwadeennada ugu badan ee shirkaduhu ay kula heshiiyeen in ay sii wadi doonaan dhammaan howlaha shidaalka ay badankooda qaadatay Galmudug, taasoo bannaan ka dhigtay doorkii mustaqbalka ee Koonfur Galbeed iyo weliba gobollada qaar. Guud ahaan ee heshiiskaasi waa sharci darro wakhtigan la jooga ee doorashooyinka iyo weliba ammaandarradu ay ka jiraan dalka iyo baarlamaankii ansixin lahaa oo aan sharci ahaan jirin. Inkastoo weli si cad uuna war uga soo bixin, haddana khubrada ee Bangiga Adduunka qaarkood ayaa qaba in aan la raacin habkii saxda ahaa iyo weliba ee sharcigii loo baahnaa. Waxa ay leeyihiin: waxaan hubnaa in ay saamayn weyn oo xun ay ku yeelan doonto mashruucii deencafinta ee la qorsheynayey. Qorshaha xaraashku waxa uu ahaa in uu bilowdo bisha Maaj 2021-ka, wakhtigaasoo la filayey in dalka ay dowlad cusubi ka jirto, wakhtigana ayna ahayn wakhti ku habboon in la galo heshiiska, waana taa keentay in shirkadihii waaweynaa ee caalamku ay diidaan ka qaybgalka heshiiskan. Heshiiska waxaa ku dhex jira shirkado Turkish ah, inkastoo ayna si weyn uga muuqan, haddana shirkadaha Turkigu waxa ay dhaawici karaan kalsoonidii shacabka Soomaalidu ku qabay dowladda Turkiga. Laakiin shirkadaha Turkigu waxa ay qayb ka yihiin mashruuca maaweelada dadka ee dhismaha aan la hubin ee dekedda Hobyo. Shirkadaha shidaalka waxaa laga rabaa in ay dowladdooda ay ku qasbaan in ay taageeraan dowladda hadda jirta sidii ay u soo noqon lahayd, taa oo shaki laga qabo. Shirkadda Liberty mas'uuliyiinteeda waxaa ka mid ah labada nin ee Walaalaha ah Mister Leni Frank iyo Mister Tron Frank. Mister John Maken. Dhinaca maamulka waxaa madax ka ah Nelly Cole, waxaa caawisa Tredy Connor. Khuburada kale ee ku hawsha leh waxaa ka mid ah Doctor Aleso Kekon iyo weliba Mr Scott Fraser. Dhinaca amnigana Mister Phil McDonald oo tala ku bixiyey in ceelasha aan heshiis lagu gelin oo ay weli jirto khatarta argagixisada in ay geysan karaan weliba weeraro waaweyn, laakiin in dhinaca badda marka hore lagu bilaabo bacdama ay yaraatay khatartii burcadbadeeda oo sanadkii 2011-kii ahayd 160 dhacdo, laakiin sanadkan ay ahayd hal dhacdo oo keliya, inkastoo weli ay jiri karto khatarta burcadbadeedu, waa sida uu ku tala bixiyey Mister Phil. Qodobka 44aad ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo qodobka 45aad ee dastuurka kumeelgaarka ah farqadiisa labaad, taa oo dadka ku nool Jamhuuriyadda Soomaalida oo dhan waajib uga dhigaysa ilaalinta khayraadka dabiiciga ah ee dalka. Wixii noo dhexeeya iyo qabiilada aan isku qaybinnay hanoo dambeeyaane ee aynu ka tashanno hantida caamka ah. Diinta Islaamku ma oggola in la dayaco hantida caamka ah ee dadka muslimiinta ka dhexayso. Waa tahay, markii aan halkaas uga baxo hadalka Brofesor Yaxye Caamir, bal iminkana taliska ciidamada Maraykanka u qaabilsan Afrika ee AFRICOM ayaa sheegay in 7dii bishan ay weerar duqayn ah ka fuliyeen deegaanka Saaxa Weyn ee gobolka Baay. AFRICOM ayaa sheegtay in qiimeyn hordhac ah ay muujinayso in duqaynta ay ku dhinteen shan xubnood oo ka tirsan argagixisada oo ay ku jiraan hogaamiyaal bartilmaameedka ahaa. AFRICOM ayaa intaasi ku dartay in ilaa iyo hadda aysan jirin dad shacab ah oo la og yahay in duqayntaasi ay waxyeelo ka soo gaartay. Weerarka waxaa lala beegsaday hogaamiyaal argagixisada ka mid ah oo la yaqaano oo caan ah, kuwaasoo fududeeyey maalgelinta hubka dagaalyahanada iyo weliba qaraxyada. Mid ka mid ah waxa uu ku lug lahaa weerar hore loogu qaaday ciidamada Maraykanka iyo weliba kuwa Soomaalida, waxaa sidaasi yiri General Dagvin Anderson oo ka tirsan AFRICOM. Hagaag, waxa aynu soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee wararka kala gedisanad kala socoteen Waddanka TV. Bal iminkana guddoomiyaha jaaliyadda Iswoole Cabduqaadir Cali ayaa ku guulaystay in wiil Soomaaliyeed dhowaan ku geeriyooday dalka Holland in meydkiisa la rabay in la gubo uu ka badbaadiyey meydkiisa, taasuu noo oggolayn diinteenna suubanna ay xarintay. Guddoomiye Cabdulqaadir Nuune ayaa la hadlay warbaahinta una sheegay in wiilka geeriyooday oo xagga dhimirka looga jiray uuna seexay in la gubo meydkiisa hadduu dhinto. Wadahadal dheer kadib, Cabduqaadir Nuune oo ah madaxa jaaliyadda Soomaalida Zwolle iyo weliba nawaaxigeeda ayaa dhowaan lagu soo wareejiyey marxuumka. Marxuumka waxaa gacanta ku hayay hay-adda GGZ ee la yidhaahdo, iyadoo uu Cabduqaadir Cali Nuune uu sheegay in dhowaan meydka marxuumka ay duugayaan jaaliyadda Zwolle, iyadoo loo aasayo si waafaqsan shareecada Islaamka halkii la gubi lahaa. Ugu dambeynna, dunida sida isbeddel iyo horumar weyn loogu tallaabsaday dhanka teknolojiyadda, sayniska, ganacsiga, caafimaadka iyo wixii la mid ah, ayaa si la mid ahna uu isbeddel uga dhacay nidaamka waxbarasho ee caalamka. Haddaba waxaa si dulmar ah uga hadli doonaa baahida loo qabo in nidaamka waxbarashada dalka uu u baahan yahay in la casriyeeyo. Talooyin dhowr ah oo arrintaasi ku saabsanna waan idiin soo bandhigi doonaa. Nidaamka waxbarasho ee dalka, sida manaahiijta, waxa ay u baahan yihiin in la casriyeeyo oo la tayeeyo, laguna salleeyo baahiyada ka jira suuqyada shaqe ee maanta iyo weliba kuwa mustaqbalka fog. Tusaale, jaamicadaha dalka waxaa laga dhigaa manhajka waxbarasho ee 20 sano ka hor la dhigi jiray. Dugsiyada hoose iyo weliba sarena waa la mid ayagana. Nidaamka waxbarasho ee Soomaaliga waxaa xoogga la saaraa sidii ardayga wax badani loo xifdisiin lahaa oo ardayba ardayga uu ka xifdis fiican yahay la abaalmariya. Dunida maanta xifdiska waxaa loo yaqaanaa plagiarism. Tayada waxbarashadana laguma qiimeeyo maxaad xifdisan tahay ee waxaa lagu qiimeeyaa maxaa wax ku qabsan kartaa tacliintaasi oo aad ku dabaqi kartaa nolol maalmeedkaada uguna adeegi kartaa bulshada. Kombiyuutarada iyo weliba aaladaha tiknolojiyadda sida Google, iPad, laptops, smartphones iyo wixii la halmaala ayaa xifdinta iyo kaydinta qaabilsan oo baahidaasi looga maarmay. Jaamicadaha dalka qolyaha maamulka ee maadadii ay doonaan ayay dhahaan hala dhigo, macallin walbana buugguu rabo ayuu soo qaata oo ardadan u dhigaa, meeshii iyo weliba chapterkii uga sahlanaadana ayuu dhigaa. Imtixaanka wixii u sahlanaada oo maskaxdiisa ku soo dhacda ayuu ardayda weydiiya. Tani waxa ay keentay in waxbarashadii sahal noqoto oo ardaydu ay ku fikirto inay laba ilaa saddex jaamicadood ay isku wada dhigtaan, subax, galab iyo weliba ee maalmaha fasaxa ah, maxaa yeelay ardayda cidna assignments, homeworks iyo weliba ee howlo kale oo xooggan uma dirto. Si arrintaasi looga fogaado, waxaa fiican in guddi imtixaan uu jiro kaasoo qiimeeya tayada imtixaanada iyo weliba assignmentiyada. Imtixaanada waa in dhowr qaybood uu ka koobnaadaa sida MCQ-ga iyo weliba assignmentyada. Imtixaanadu waa in dhowr qaybood ay ka koobnaadaan, sida MCQ iyo weliba short answerska, true amaba false loo yaqaana, iyo matching iyo buuxi meelaha bannaan. Sidoo kale waa inuu jiraa assessment socda oo tixnaada iyo weliba class activities iyo ka qayb qaadashada classka. Sidoo kale waa inay jiraan presentations iyo group activities, PowerPoint iyo weliba literature review. Haddii sidaani ardada loo mashquuliyo oo ah sida saxda ah, ma dhici lahayn in ardada ay ku fikirto in dhowr jaamacadood ay isku dhigtaan. Maado walba oo ardaygu uu baranayo iyo imtixaanada ardayga laga qaadayo waxaa lagu saleeyaa in ay ka koobnaadaan saddex qaybood oo ah ee aqoonta, skills oo ah xirfadda, iyo midda saddexaad oo ah competence. Waa kan ugu muhiimsan ee waxyaabaha jaamacadaha lagu barto, waxaana ka mid ah akhlaaq wanaagga, hogaaminta ee dadla dhaqanka wanaagsan, dulqaadka hogaamineed, kalsooni qabka, wada shaqayn iyo weliba mas-uuliyad, doodaha iyo weliba fagaaraha ka hadalka, dhegaysiga iyo ixtiraamka ciddii kaa fikir duwan iyo wixii la mid ah. Markii la qiimeeyo waxaa la adeegsadaa hab gaar ah oo la yidhaahdo assessment. Jaamacadaha dalka waxa ay xoogga saaraan oo ardayda ay baraan qaybta aqoonta. Labada qaybood oo kale oo ah xirfadaha iyo weliba dadla dhaqanka xoogga ma saaraan oo waa la dayacay. Waxay ahayd 75% ardayda wax la barayo in ay ahaadaan xirfadaha iyo weliba dadla dhaqanka, qaybta aqoontan ay ahaato tan ugu yar. Waxaa la arkayaa imtixaan gebigiisaba wada su'aalo ku saabsan xifdin iyo xusuusasho, halka la rabay in ay u badnaadaan su'aalaha u baahan higher orderka, sida critical thinkingka kuwa ah. Ugu dambayntii, waxbarashada dalka waxa ay u baahan tahay in la samata bixiyo oo la darso sidii waxbarashada dalka loo casriyeyn lahaa, looguna salayn lahaa baahiyaha shaqe ee maanta dalka ka jira iyo kuwa mustaqbalka. La iska waraysto waxbarashada dalka sidii ay ula jaanqaadi lahayd waxbarashada caalamka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intaaynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guli gobonimo.